Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, kusoo dhawaada mar kale Cilmi Tech YouTube channelka. Haddaa ku cusubtaa, subscribe haddii aad nala joogto, nala sii joog oo videoga like dhe, share-na dheh, lana wadaag saaxiibadaada. Saaxiibada qaaliga, videogan maanta waxaa ku saabsan yahay: ma kugu dhacda mararka qaar adigoo data isticmaalaysid oo PS isticmaalaysay in aad ilowday Gmailkaagii iyo Gmailka passwordkiisii iyo PS ta passwordkeed iyo wixii dhan ma ilowday, laakiin datada waxa ay kugu jirtaa mobilka, oo mobilka markaa gashid datadaada waa ku dheli kartaa, online appkaaga waa haysataa, ciyaartooyda iyo wixii dhan waa haysataa, laakiin haddii lacala oo mobilkan kaa lumo ma soo ceshan kartid, sababtoo ah Gmailkana ma taqaanid, passwordkana ma taqaanid, oo wixii dhammaan ma taqaanid. Marka waxaan ku tusi doonaa qaab aad Gmailkan ku xiran datadan aad arki lahayd midkuu yahay, kabacdina aad isaga saaraad isaga dhanba, kabacdina aad mid kale u gashan lahayd. Soo qaado mobilkaaga, kabacdina PS ka fur. PS ka markaa furtid, waxaad tagtaa extras. Extras markaa tagtid, waxaad kasii tegeysaa support. Support markaad tagtidna, waxaad kasii tegeysaa data link. Data link markaad tagtid, waxaad tegeysaa midda hoose, check your Konami ID. Browska ayuu soo kicinayaa, kabacdina waxaanu tusi doonaa detailska Gmailka ku xiran iyo detailskiisa ayuunu tusayaa. Waa kana, kan ayaa igu xiran on ID gayga, waa kaasa, magaca waa kaasa, emailkaas ayaa igu xiran. Kabacdi waxaad sameyn kartaa markaa aragtid Gmailkan inaad iska bixisaabtaa. Marka waxaad sameynaysaa unlink data ayaad dhehaysaa. Markaas aad unlink data dhahdid, Gmailkan ku xiran wuu ka furmayaa, datadana waxay noqon doontaa Gmail la-aan. Markaas aad datadan aad unlink dhahdid, waxaa u baahan tahay in aad datadaada Gmail ku xiratid. Hadda unlink ayaan dhahayaa. Waa kana, waxaa la dhahay haddii aad datadan aad link garaysid, Gmailkan way ka bixi doontaa. Okay ayaan sii dhahayaa, unlinkeeda ayaan kusii dhufanaya. Hadda waxaa dhahay successfully waa unlink ayaa laga dhigay, oo datadan Gmail ma ku xirna hadeer kabacdi. Marka haddii aan ka laabto, waxaan sameyn karaa markaan oon Gmailkii aan ku laabto, PSD aan ku laabto, waa ka baxaya, haddana waa aan soo gelaya. Markaan soo galo, waxaan sameynayaa oon dhahayaa Gmail ayaan ku xirnay ayaan leeyahay. Markaas hadda datada waa ay ka furmatay oo Gmail wax kuma xirna, oo hadda waa ka furmatay oo wax data ma ku xirna. Hadda kooxdeydan wax Gmail ah ma ku xirna. Marka waxaan u baahanay in aan Gmail ku xirto, laakiin video hore ayaan ka sameeyey, oo waa kana linkigan ayaad kusii dhufanaysaa, xaggaas ayuu ku jiraa. Videogaas soo daawo oo qaabkaad Gmail ugu xiran lahayd haddii aadan aqoonin waaye. Haddii aad taqaanana waaba taqaanay. Isma dhaafna saaxiibada qaaliga inta laga gaarayo videogan videoga xiga.